Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xorriyadooda siisay laba walaalo ah oo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab kadib wax caddayn ah oo lagu waayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba ikhyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo military waxa ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu ku waramayo Cabdifitaax Ilkacase.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa shalay kormeer waxa uu ku tegey deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dardargelinta howlgallada ka socda ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo taliyuhuna goobta kula kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka AUSSOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan jigda hore ee dagaalka. Intii uu joogay Bariire, taliyaha ayaa indha-indheyn waxa uu ku sameeyey goobihii markaasi lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay qayb ka tahay buundada Bariire iyo deegaano kale oo dhowr ah, isagoona markaasi ciidamada ku dhiirigeliyay inay sii adkeeyaan difaaca iyo weliba ilaalinta shacabka ku dhaqan deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ciidamada markaasi howlgalka AUSSOM ee dowladaha ka socda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan iskaashiga kala dhexeeya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera howlgalka amniga, si loo xaqiijiyo in Bariire iyo deegaanada ku dhow ay ka nastaan khataraha ay markaasi kaga imaan karta dhanka Al-Shabaab, sida uu yiri taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khalid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanada laga xoreeyey oo ka mid ah deegaanka Bariire, iyagoo ku howlan sugidda amniga iyo xaqiijinta in shacabka ku nool Shabeellada Hoose ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta. Waxaana howlgalka AUSSOM iyagu dhankooda loogu baaqay in ay sii laba jibaaraan howlgalladooda markaasi ay ku baacsanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee iyagu markaasi ku sugan deegaanadii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhawaan laga saaray. Bariire iyo deegaano kale dhowr ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday howlgal safmareen ah, kaas oo markaasi lagu qorsheeyay ama la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo markaa ay kaga sugan yihiin, walow gacan ku haynta deegaanka Bariire ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka. Waxaana socota dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona dhawaan la filayo in gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale dhowr oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, siduu qorshuhu yahay taliyaha ciidanka lugtana uu sheegay in ay markaasi laga saari doono.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay laba walaalo ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii lagu waayey wax caddayna.
Lan wal ha ka caddeey muwaakiliintay malhayo lanka markhaatiga inta ka dhaaradii ma sheegay an bamka usadhii asar baarahana ma sheegay daqiiqada kadib inilisaadi waana hamiin hay daqiiqada kadib la asarnimo laku bahi hamiin la gali la gobod. Baaraha ma sheegay irid oo hoteelka leeyi ini guriga ha ka jeed sax guri oo rb guriga kiisho rb irid ku baxsan oo haddii faldhiyi is degdeg ani liin ku bax liinka talagalaya ku furu. Baaraha gaanjadana aragi ganjeelkaasna arag waay may dareemase weli fiiha ma'aarib ukhraa inay ata. Midda kale guriga oo bamka likiridi eedidiyo waa leh muwaakiliinta eedidiyo waa leh kalsooni dartiya waa meyle maylaraa iridahan ku bii wila musaacado kale ama kaalmo kale hataa dhagaale iska leeyiin dad meel iska ridawme. Kow guriga yoof deganyin iyo fadaan i meele fadhiyaan i derbiga rb inta man isku dheer. Marka lan derbiga inta an fadhiyi bama geme 8 mitir oo salaka kor hiringa mootiye id kale toos iyo bamka ka ridee.
Haddana gaanjadii hanagadaas inta haka nagadaas maxkamaddiya waa wali ku ka aadan ku araas muwaakiliintay tumi ili bili shanaada lahaa hiri ilaa yoomuna haadaa hirinyin yo oo wal caddeen inanin hayn qiraalan hayn hataa baaraha sada sheegi lanka hadda inta ka dhaaradi lankii la socdi wala sheegu waay Ilaahay yaa ku obsadi isku ka dhagaagi faraa laku gaadi lamada kale habaa mansuuran ka dhig. May kale tusaale ahaa aadiyo lankin aadis i owlaadiyo derinti ka fadhiyan waato koboogiyo ku karooreen waano maxkamadda la wadaagan derbiga arbi kan jiingada ediyona tan san iska dhegyin hataa mashalka saw caddeenta kale tan ma iswarsi lahaa lan aadis kobogyay ku roorti aada meele fadhiida derenta aadis fadhiida derenta korshee bamku tuulo jare aada raalle ka nagadaas owlaada raalle ka nagadaayana maka nagadaaya aada kobooshe haan meeliyaalo derentiyaa ka fadhiidi yo korsi meele ka fadhiya eleentiyona waardi saaran nala ka shidan bamkan iyo waa gemenga leley masuurtabaas maxkamadda sharafta leh may ku codsadaane qodobka 122 dembe kuwaayid xorriidiyo la siyaaw iyo 2 bilood iyo dhowr ma anti ku badan oo hirinaayeen wali dhibaato meele ka deeri iyo intii shaga ku baaba'dayna lanka inka sababhaaye ini ileen laku saara waan maxkamadda magdhow ku qaada sida si an dhammaata been abuur an dhammaado. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddana mahadsante.
Maxkamad maxaa ka codsee?
In xorriyadeyda dib la ii siiyo maxkamadda sharafta leh waa ka codsanahay.
Maxkamad maxaa ka dalbee?
In la isii daayo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa bandow la saaray, kaasoo ka bilaabanaya habeenka markii la gaaro salaada maqrib ilaa iyo subaxdii aroortii. Gaadiid soo gelaya magaalada ma jiro, mana jiro sidoo kale mid ka baxaya. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Aadan Socdaal.
Guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir amni oo ku saabsan xafladaha iyo kulamada la xiriira toddobaadka nabadda ee lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar ku dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Awaamiirtan ayaa diiradda lagu saaraya sugidda amniga, xakameynta dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo hubinta in bulshada si nabad ah uga qayb qaataan munaasabadaha lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu muujinayo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabona ay martigelinayso. Shirka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Macalin Isaaq Garabey. Wuxuu sheegay in shirkan amniga awaamiirta laga soo saaray ay ugu muhiimsanayd in mootada loo yaqaano bajaaj iyo motoficom wixii ka dambeeya salaada maqrib aan socon karin, ciddii lagu arkana lala tiigsan doono sharciga. Wuxuu sidoo kale sheegay in la xakameyn doono gaadiidka soo galaya salaada maqrib kadib magaalada Baydhabo haddii aanay jirin duruufo gaar ah, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed. Mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi:
May kulan oo lanku hadlaya amniga in isku hooyay holka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo shir gudoomiyay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Saasoo kalena ha ku qayb galeen maamulka degmada oon ku horeeyay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baydhabo. Saasoo kale laamaha amniga qeybasha kala duwan sida taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha saldhigga, taliyaha CID da iyo saraakiil ku tirsan booliska. Saasoo kale maxaa ku qayb galay qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood mayba geeka ku hadlaayena maadaama maalmoon lan diyaar garooway oo jarti barnaamijkii oo hay toddobaadka nabadda oo martigeliyaasi dowladda Koonfur Galbeed isu hogaamiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo saasoo kale fulintii iyo hooliyena inta badan xil saarnaatay wasaaradda arrimaha gudaha. Geeka laamaha amniga oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed uu shir gudoomiyey may ku hadaleena sidii hoolaseyti sidii habsami ku dhihi lahaaytay oo qurux badan oo nabade iyo ku hirgale fadi ini kaalin mug leh oo madaasaytii kaalintii laamaha amniga Iyo lanku xil saaray oon ku diyaarsanaaytiyoona ku hadlaan, waana may leedahay awaamiir ha ku saaraan. Awaamirta geeka oo kulanka laha ku saaraya may kumid ayaa ini laku bilaabo geeka toddobaadka nabadda oo lan diyaar garoowahay hoolis bilaawdahayta, ini laku bilaabo geeka magaalada Baydhabo halsaha amiinimo walaay ku dambooy hangala korna baabuur waana unku baxa korna. Haddii laku reeba baabuur oo qof dhaawac eh ama qof oo fool eh ama meel xaamile eh ama jirin oo markaasaytii bukaan ah usan wadna magaalada Baydhabo, baabuurna hangala korna, baabuurna unku baxa korna halsaha amiinimo walaay ku dambooy. Saasoo kaleed may awaamire laha saarayheen mootooyinka lamalugaadleyta iyo mooto bajaajka ini yoona haddii oo iriido dhiido madaba maqrab la tukado iyo on dareero korna mootadii xilliyadaas sayti mootooyinka socdaan la araga la qobado doono, qofkii hakdaba golona saasoo kale suna ciqaab kale mutaysado doono, waana hankudaba golo korna laamaha amniga hasaaren. Moota macdulmaqrab oo magaalada Baydhabo iyo ka dareero korta lamalugaadley le haato iyo mooto bajaaj le haatoy ma dareero korta ilaa iyo toddobaadka nabado lakuguda jara, si amniga may leerahay madaasayti oo lan xil saaray laamaha amniga iyo si sax iyo kugudadan waa la dareero kormale. Saasoo kaleed mayba la faray bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iniyo an dhega nuglaadaan awaamiirta waana la shaqeeyaan laamaha amniga si toddobaadka nabadda madaasayti si nabadeenka dhihi oo wanaagan ka dhihi wanaagga saytina wanaag oo guud ahaan Koonfur Galbeed anyaalo, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo wanaag aan hooydow, wanaag oo si gaar ah siyaasiyiinta iyo dowladda iyo madaxda keliya ku kooban managada doon haddii ilaahay, wanaag oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo iyo aan hooydow martigelintaas nagada doona. Tan kaleed may ku codsadaane reer Baydhabo iniyo on diyaar garoowaan soo dhoweynta sayti marti sharafta sayti nisi xasiloon andhiida munaasabada sayti oo toddobaadka nabadda si qurux badan ankadhiida iyo iniyo on diyaar garoowaan laamaha amnigana awaamirtii andheg nuglaadaan waan la shaqeeyaan. Mayba la faray laamaha amniga awaamiirtan hadda hasaarta guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ha saareen oo wasiirka amniga shir guddoomiyaha ha saareen iniyo yoona naftirshaba si sax iyo gududan waajibaadyo awaamirtana si sax in fuliyan la fare. Maymana la rajeeyay insha Allah haddii Ilaahay era toddobaadkan nabadda, toddobaadka nabadda oon qurux badanaay Koonfur Galbeed hamari inina wada doon haddii Ilaahay er. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadka nabadda oo ay martigelinayso magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayna soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in si rasmi ah ugu dhaqan galo maalinta Jimcaha, iyadoona bulsho badan ay iskaga imaan doonaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Guud ahaan khiyaaraya, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii habeennimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.